Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah mas-uuliyiin iyo saraakiil ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la horgeeyey heshiisyo ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Jubbaland oo xukun ku rida askar ka tirsaneyd maamulkaasi oo wada shaqayn la lahayd xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho oo cabashaa ka ah taraafikada ka howlgasha magaaladaasi, kuwaasi oo lacaga sharci darraa ka qaada. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna habeennimo. Qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka oo bixinaya dhaqaalaha dib loogu dhisayo magaalada Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa habeennimo ay Axad ay soo gelayso, Sabdina ay sii baxayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad ee Maaj ee sanadda 2025-ka. Haddii aynu ku bilowno, mas-uuliyiin iyo saraakiil ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey kulan ku saabsanaa amniga caasimadda oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray qorshaha horumarinta amniga caasimadda iyo deegaanada ku xiran, sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka shacabka ku nool gobolka, ayna u adkeyn lahaayeen saraakiisha hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya dhanka amniga. Sidoo kale, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in muhiimad weyn la siin doono la shaqeynta hay'adaha amniga, dhiirigelinta ciidamada qalabka sida iyo isdhexgalka bulshada.
Saddex qodob un baan hadalkayga kusoo koobaya. Dadkii loo warrami lahaa ma ihidin, idinkaa shacabka nooga dhow, ku dhex jira, duruufahooda iyo waayahooda la nool. Waxyaabaha aan xasuusto, guddoomiye, waxaa ka mid ah mar daadku uu aada noo saameeyey magaalada. Saddexdii habeennimo baanu joognay degmada oo guddoomiye Saynab iyo mas-uuliyiinta kale iyo meeyarkii markaa joogay, dadkii danyarta ahaa ee daadadku ay saameeyeen ayaa cunto loo karinayay isqabadhkii ama loo baadigoobay. Way fududahay nin kibray oo nimce iskaga jira intuu ilcad soo fulo inuu wuxuu doono iskaga hadlo, laakiin qofka xogogaalkii wuxuu ogyahay sarkaalka nabad sugidda, ka bilayska, ka militariga iyo qofka gobolka jooga degmadu duruufaha adag ay ku shaqeeyeen. Dowladnimada Soomaaliyeed ayaa Washington gaadhay oo New York gaadhay oo Security Councilka ku jirta. Haddii aada maqashaan dalkiibaa deyntii laga cafiyey, haddii aada maqashaan Soomaaliya dhowaan la rabaa in satellite laga kiciyo, haddii aada maqashaan World Trade Organization iyo ururadii adduunka ugu waaweynaa baynu qeyb ka nahay, waxaasoo wara haddii aada maqashaan, waxay ka dhasheen waxaasi shaqada aada haysaan. Xilligii Allah ya raxmee Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, rabbi ha u naxariis, oo arrimaha bulshada nooga fara dhudhuugnay baa waxay tihi dalkan war baa la rabaa in la isku barabixiyo. Beri dowladda iyadii hore ee xoogay hadalka lagu badbadiyey bay naa maxaa jiraan kuri Khadiija adiga beriye jooga dalkan. Waxay tihi war baa la rabaa in la isku barabixiyo war, yacni qof baa raba intuu microphone qaato shaqada aada haysaan Oo magaaladan inta layer iyo inta system ee u yaalla aynu ognahay, ee mar haddaad bannaankaa maalin dhexaasaanu bannaanka uga yaro baxnay, waaba annagaaba soo geli kari weyne, aynu ognahay, oo nabad sugid leh, oo military police leh, oo balays leh, oo maamul degmo leh, in la dhaliilo oo been lagu dhaliilaa horta waa gobonimo darra weyn.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed. Markan haddii aynu eegno, Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey heshiisay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cosoble.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kulankii caadiga ahaa xildhibaanada Soomaaliya. Kulanka xildhibaanadan oo shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa la horkeenay heshiis ay wada gaareen Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Ugu horeyn waxaa xildhibaanada u akhriyay heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin, waxa uuna sheegay in heshiiskani uu quseeyo arrimaha garsoorka.
Oo dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. Mudanayaal marwooyin, sababaha keenay heshiisyadan: Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah, sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo labageesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibano u tahay faldambiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dembiye abaabulan, tahriibin iyo ka ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. Haddaba xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal. Kow, is-afgarad iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran iska kaashadaan arrimaha la xiriira horumarinta hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknolojiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xiriira. Afar, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xukun ku riday askar ka tirsaneed daraawiishta maamulkaasi, kuwaasi oo wada shaqayn lalahaa kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Bareere ayaa soo jeedinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa maanta kiis xasaasiya oo weyn ku heshay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta, kuwaasoo la ogaaday inay sidaas ula shaqeyn jireen kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada maamulkaasi ayaa maanta go-aan ka soo saartay kiiska labada askari, iyadoo ku riday xukun adag kadib markii lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey. Labadan askari ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Maxamed Aadan Sahal iyo Muuse Maxamed Nuur, oo lagu helay la shaqeynta kooxda Al-Shabaab iyo ka iibsashada hubkii dowladda ugu dhiibtay inay ku difaacaan shacabka maamulka Jubbaland. Maxkamadeynta askartani waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha maxkamadda, labadiisa ku-xigeen, xeerlayaasha ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ehelada eedeysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku dhawaaqay go-aanka ayaa sheegay in Maxamed Aadan Sahal iyo Muuse Maxamed Nuur lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey, ayna maxkamadda ku xukumtay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa soo bandhigtay qoryihii ay ka iibsadeen iyo ehelada dambiilayaasha ay Jubbaland u soo celiyeen, sida ay sheegtay maxkamadda. Ugu dambeyn, xukunsanayaashan ayaa haysta fursad kale oo ay ku qaadan karaan racfaan, sida uu dhinacyada dooda uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo soo xiray fadhiga maanta. Horey sidaan oo kale Jubbaland waxay xukunno kala duwan ugu riday askar iyo shakhsiyaad kale oo lagu helay inay si hoose ula shaqeynayeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa ku xoogan deegaanada maamulka Jubbaland, waxayna si buuxda u maamulaan gobolka Jubbada Dhexe iyo qeybo ka mid ah Jubbada Hoose, halkaas ay kasoo abaabulaan weerar ay ku qaadaan fariisimada ciidamada maamulka Jubbaland.
Maxamed Bareere Xaamud waa uu mahadsan yahay. Markan haddii aynu eegno, wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho waxay ka yihiin.
Taraafikada ka howlgasha degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaar ka mid a darawallada bajaajleyda ee magaalada caasimadda Muqdisho ayaa maanta dibadbax cabasho ka dhigay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoona ka cabanaya taliska taraafikada ee gobolka Banaadir. Darawalladan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey ujeedka banaanbaxooda, waxa ayna sheegeen in iyaga iyo taraafikada ay isku hayaan arrimo la xiriira leesinka. Waxa ay sheegeen in leesinka uu ka maqan yahay, wasaaradda gaadiidkana weli aanan ka soo bixin, hadalna ay ku dhiban yihiin inay la hadlaan taraafikada. Sidoo kale darawallada ayaa goobta ka sheegay in xitaa lacago ay ka qaadaan ciidanka taraafikada marka ay ku qabtaan waddooyinka, taas oo ah caqabado soo korortay. Intaasi kadib waxa ay dibadbaxayaashu ay u tageen taliya ku-xigeenka taraafikada Najiib Carab, isagoona u ballan qaaday in cabashadooda si degdeg ah wax loogu qabanayo. Bajaajleyda Muqdisho ayaa marar badan dibadbaxyo cabasho ka dhigay waddooyinka caasimadda Muqdisho, waxayna arrintoodu ay noqotay mid soo laalaabatay oo loo la'yahay xal waara.
Warqaddan waa warqaddii laysinka broseska loogu maraayey. Wax walba oo sharciyadda anagoo, wax walba oo sharciyadda saan anagoo u marnay haddana dariiqa naloo taagan yahay. Saacad kastana mid kastoo ku qabtana $5 oo kaa rabaa.
Dowladda ma ku bannaan bixayaan, sharcigay diyaar u yihiin. Sharci ayagoo diyaar u ah, qolo shirkada ah oo dhibaato nagu ah ayaa ka bannaan bixaynaa, wax kale ma jiraan. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato, ha naga qabtaan dowladda. Shirkadahaas dowladda ha naga qabato. Dowladda anna kama bannaan bixayno, shirkadahaas ha naga qabato dowladda.
Waxaa la kulanay banaanbax oo cabasho bajaajley ay ka cabanayaan, maxaa lalahay, liisikii. Maadaama aan kusoo baxnada waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Waxaa xal u gaarnay in waddada, maxaa lalahay, ay furaan. Waa naga yeeleen, waa naga aqbaleen. Maadaama ay naga aqbaleen, anagana xal waxaan ku gaarnay in warqadda midnimo oo lagu sugaa liisan sugaha, in qof walbo taraafik oo shaqeynayo in warqaddaas markuu arko borseeskeeda iyo sharcigeeda nidaamka duu dhamaystiryahay, in mootada dambe la taaban. Intaasaan ka ballan qaadnay, waa naga yeelan. Wax kala culus maya, qofkii oo tabaryaro haysana waxaan diyaar una inaan caawino. Taas go'aan oo gaarayna oo u sheegnay wixii cabasho ah oo maxaa lahay oo cabasho ah oo buuqa banaanbaxana waxaan diyaar u naanay, waana u sheegnay, waan ka ballan qaadnay in maxaa lahay cabashada wax ka qabanno. In biris waxaan ballannay qaarkood iyaga naftu waxaa la guddina soo saaratiin.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, ururka iskaashiga Islaamka iyo dhowr wadan oo Yurub ayaa taageeray qorshaha dib u dhiska Gaza oo muddo 15 bilood ay ka socdeen dagaallo culus. Wasiirada arrimaha dibadda ee Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaana si wadajir ah u sheegay inay taageerayaan qorshaha dib u dhiska Gaza, kaasoo ay ku baxayaan lacag gaarayso 53 bilyan oo dollar. Qorshahan waxa uu qeyb uu ka qaadanayaa dib u dhiska Gaza, sidoo kale in niyadda loo dhiso bulshada Falastiiniyiinta ah ee dhibaatooyinka wajahayay 15kii bilood ee lasoo dhaafay, ayaana lagu yidhi bayaanka. Qorshaha dib u dhiska Gaza ayaana sidoo kale waxaa soo diyaariyey madaxda dalalka Carabta, waxaana sidoo kale qeyb ka ah markaasi dadaalada lagu caawinayo shacabka ku nool magaaladaasi wadamada reer galbeedka qaarkood. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn oo anaga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.